Xamar dhexdiisa waa leesku xooga. Xabiib Nuure Cali Manuugow, xolihii xaasay xunbaa ka keeno.
Guriga badan laga dumiyey. Maanta hal qol hadduu aan ku aris lahayn faa'iido qol hata ma helo markaasaa.
Subxaan Allah, meeshii Muqdisho ahayd waxa ka socdo dhulboob waa uu dhaafe. Shacab masaakiin ah ee 100 sano jir ah, hadda aabbahan 90 jirka ah, 100kii sano waxay uga dhiman yihiin in maanta gurigiisii lagala soo baxo, weliba wixii hanti uu haystay ee dhulalkii uu haysta dhan ee dowladdii ka qaadato. Waxaa weeye waa arrin aad looga xumaado. Xaalad Muqdisho ay kasii daraysaa. Qaar ka mid a xitaa culummadii magaalada Muqdisho uu ku digrinayo Xamar dhexdiisa waa laysku boobaa, Xamar dhexdiisa waa laysku dhacaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ilaa ay hadda horto ma joojin dhulboobkii, balse saa'idkii sida saa'idka ahaa ee miidii isaga daba imaanaysay unbaa la kala yareeyey. Aabbaha 90 jirka ah lix boos uu lahaa ayaa maanta dowladda kala wareegta, oo waxa uu leeyahay cagaf cagaf ayaa liiga mariyey, maanta meel aan ku hoydo haba yaraatee ma haysto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad noo soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Waxaa la yaab badan in shacabka masaakiinta ah maanta dhulalkoodii ay degnaan waayaan amaba gurigoodii ay degnaan waayaan. Aabbahan oo kale waa xilligii dalkiisa uu ka macaashi lahaa, waa xilliga mataqaanaa dowladdiisa ay wax siin lahayd, waa xilliga aabbahan si gaara loo ogaan lahaa, sababtoo ah waa 100kii sano ayuu waxyar uga dhimantaa, madaxa ayuu kula jiraa. Dowladdiisa maxay ay siga wax siisaa? Isagii ayay wax ka rabtaayo. Maanta sidaanu aragno waxaa lagala baxay gurigiisii meeshii uu degnaa, weliba meelihii kale uu sii degi lahaa dowladdaas sii qaadato, oo lix boos ayaa dowladda islamarkaas igala wareegta ayuu leeyahay. Koley aana kaaga hordhicin, aanu dhegeysan aabbahan muuqaalkiisu saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday, dowladda oo islamarkaasi kala wareegtay dhulalkii uu lahaa, gurigiisina waa ay kala baxday. Waa arrin aad looga xumaado. Madaxweynaha muddoxileedkiisii dhammaaday ee leh hal sano muddo kororsi ayaan ku darsanayaa, maalmahan oo dhan waa uu kasii darayaa oo shacab masaakiina ayaa dhulalkooda islamarkaasi lagala baxaya.
Adeerkay waay, adeerkay waay, Nuux Xaaji Maxamed, Cabaas Xaaji Maxamed. Asaab waalidiintaasaa ka dambeeya.
Guriga badan laga dumiyey. Maanta hal qol hadduu aan ku aris lahayn faa'iido qol hata ma helo markaasaa ka codsahaa.
Baba, meeqa boosa lagaa dumiyey?
Ya.
Meeqa guriga lagaa dumiyey?
Lix boosa laga dumiyey waaye.
Madaxweynuhu lix boosaana laga dudumiyey.
Professor Xaaji Maxamuudow, il naxariis ugu fiir. Inuu Ilaahay adduunya aakhira ku naxariiso, billahi tawfiiq.
Ganacsatooy, hantidiinan haddaad isaga dartaan hanti dadka masaakiinta ah reer faqiga ay leeyihiin, ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad ka dhex arki doontaan guryihiina, waxaad ka dhex arki doontaan ilmihiina, waxaad gaari doontaan heer karfanta oo god kale idinku gelinayo maarkan la idiin soo barbaryo. Wallaahi ah, dadkan wuxuuda xalaal waaye, dhididkooda ku shaqaysteen, xaaraan cunayaal maaha, si xun wax kuma raadiyaan, waa ogtihiin. Dadkan wuxuuda ka leexda, beri idinka idinku imaan doontaa. Annagana ma arkino idinkuma maba idinku qoslayne, laakiin waa idin ducayni doonaa. Kuwii shalay maarata annagoo dulmana daawaday waaye, Ilaahay bal maanta ayaga xaqooda ha siiya la dhihi doonaa. Cadaaladaan rabnaa, naxariisaan rabnaa, bani aadamnimaan rabnaa. Cadaaladaan rabnaa, naxariisaan rabnaa, bani aadamnimaan rabnaa.
Qoyskan oo dhinaciga taagan waa mid ka mid ah qoysaska Banaadiriga ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxa ay cabasho ka yihiin dhulboob lagu hayo guryahooda oo ku yaala degmooyin ka mid ah ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo lix guri ayaa laga dumiyey oo ay cabasho ka yihiin. Waxa ayna madaxda ugu sareysa dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka dalbanayaan cadaalad. Awowahana ujeedaan Cabaas Xaaji Macow waxa uu ka mid yahay madaxweynaha dalkii lasoo shaqeeyey oo dowladihii waddanka soo maray ayuu kasoo shaqeeyey. Waxa uuna dalbanayaa guryihiisa oo laga dumiyey si cadaalad darro ah in guryihiisa loo soo celiyo, weliba loo dhiso. Qoyskan guryahoodii iyagoo sharci u haysta ayaa ganacsato qolo la sheegay in ayaa ka burburiyey. Haatan waxa ay dalbanayaan in guryahoodiina loo soo celiyo, dibna loo dhiso. Waa kuwan qoyska oo fariin u diraya Madaxda ugu sareysa dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhibaato waa istirtaa, nin baxarkiisa Ilaahay og, waqtigan waa ogatay, waa loo jeedaa. Madaxweynaha ummadda masaakiinta ka duceyso, guryahoodii ugu bilaadi kara bilaadayo. Maanta adduunka lacag cariiray gashi, dhibaata badati. Madaxweyne waa soo shaqeey, laakiin maanta waa kala dhul, laakiin Xasan Sheekh waa soo shaqeyni, laakiin waa kala dhulni. Naxariis Ilaahay aliskaga naxariisaan Ilaahay, idinkan Ilaahay garabkiina galo. Wallaahi madaxweynuhu ducee ducadaan qaado. Maanta guri nin eh oo guri laga dhibkiisa ma dhaba. Allah ku naxariiso, u naxariiso. Guriga badan laga dumiyey. Maanta hal qol hadduu ku aris lahayn qol hata ma helo. Markaasaan kaa codsahaa.
Baba, meeqa boosa laga dumiyey?
Ya.
Meeqa guriga laga dumiyey?
Lix boosa laga dumiyey waaye.
Madaxweynuhu, lix boosaana laga dudumiyey. Madaxweynuhu, lix boosaana laga dudumiyey. Haddana kan anaga oo degana aa loo soo aa la rabaa in la dumiyo. Marka waa ku duceeynaa insha Allah. Macnaha gurigaas inaa noola dhaafaan jeclahay. Cadaalad dalbanayna, cadaalad.
Anigoo Cabdullaahi Macow ah, cabashaan ahay, doctor saxriglaan ahay, 35 sano ma shaqaynin, intaas baagabondaan ahay. Afar guri aan lahay Xamar Jab aan ku lahayn nagala dumiyey, oo maaragtay oo maaragtay oo maaragtay oo naga dumiyey. Waxaa nagala dumiyey laba guri kale adeer awowgey leeyahay la dumiyey, adeerkay leeyahay, guri walaalay badan la dumiyey. Waxaan kaa codsanayaa, anoo intaas sano aan shaqaynin oo aan maaragtay isbitoor saddex aan ahay, yaala maxada madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in maaragtay dhulkayna oo xaqdarada noogala qaatay inaad noo soo celisid. Waxaan codsanayaa, yaala madaxweyne, shalay waan ku ammaanaynay, waan kuu duceynay, culamada herfaqiyaan nahay. Afar gurigaa nagala dumiyey, isbitoor saddex ringlaan ahay, ilmo agoon habarlaabo haystaa oo lix caruur ah, ilmo agoon haystaa. Guryihii in lee dhisaan rabaa, xaqdara layga dumiyey, cadaaladaan rabaa oo igu samaysid guryahaygi, yaala madaxweyne, intaasaan kaa codsanaya.
Qurxintii annaga xoogaa dulmi yar naga soo gaaray, mudane madaxweyne. Afar boos meel baana looga dumiyey, meelna boos baana looga dumiyey, meelna boos baana looga dumiyey. Lixdaa boos marka la dumiyey oo weliba naloo sheegay inaana laga duminaynin, oo weliba hataa qaarkood ay ku soo aadeen markii duminta waa la joojiyey la yidhi, kabacdi haddana habeen madow la dumiyey. Intaas waxaa sii dheer, mudane madaxweyne xafidakallaah, waxaa sii dheer in ma arkaysaa boosas kale oo hadda annagu ma arkaysaa na quseeya oo annaga iyo familka aan leenahay in dumin kale ay ku soo socoto, sida ma arkaysaa aan dareemayno. Marka mudane madaxweyne, Ilaahay subxaana wa tacaala koonka iskale kabacdi maanta adigaa magan kuu nahay. Dad ducafaa oo masaakiina oo masaajidkooda iyo guryahooda iyo shaqadooda ku eg ayaan ahayn nahayna. Reer Banaadir haddaan nahay, gaar ahaan annagu reer Maxamed Faqi haddii aan nahay, cabashada qoyskan maanta aan kaala hadlayno, dhididkeenna ay awooyaalkeen ee aabbayaalkeen ay ku tacbeen guryaha maantana laga dumiyey. Xilli waxay ku soo aaday xataa duruuf adag waddanka ay ka jirto, annaga nalaga dumiyey, ijaar hataa maanta waxaan isaga dhiibna aan haysanin, waayeel aan noqonnay, qaarkeen ma arkaysaa ay xibina ka curyaameen, sida hadda ninkii hadlaayay oo walaalkay iga weyn oo ilmo rajana heesto, Cabdullaahi Macow. Aniga Cabdiraxmaan Macow Xaaji Maxamed waaye. Qofka hadla waa Cabdullaahi Macow Xaaji Maxamed. Ninka hadlay ma arkaysa waa Luqmaan Cali Macow waaye. Walaalkii Cali Macow waa dhalay, anigana Cabdiraxmaan Macow waaye. Qoys ahaanan u dulmannahay oo lix gurina afar ay ku yaalaan meel ay ku yaalaan laga dumiyey, midna meel uu ku yaallo, midna meel uu ku yaallo, kuwo kalena hadda khatar dumin ay ma arkaysa kusoo food leedahay. Mudane madaxweyne, intaad madaxweynaha noqonin markii ugu horreysay tookadaada horena Ilaahan baryayna Ilaahay subxaana wa tacaala addoon cilmi dhinac walba kale, karti kale inuu Ilaahay soo saaro. Ku meel gaaraa la maraayey si looga baxo, adaa Ilaahay ku soo saaray. Marxaladdaa markay soo dhammaatay, marxalad kaloo dhextaala la soo maray. Maanta adaa Ilaahay ku soo celiyey. Qabyadii maanta adaa dhammaystiraaya, waddankii maanta adaa qurxinaaya.
Qurxintii annaga marka xoogaa dulmi naloo dusiyey. Mudan madaxweyne, arrintaa cadaaladan ka dalbanaynaa. Bacdallaahi adigaan ma arkaysaa kaa rabnaa in ma arkaysaa si deg dega aad cabasheedan uga soo jawaabto, boosaskeenna aad noo soo celiso, noona dhisto. Xataa haddii maanta dhulalkii waan idin soo celinaa la yidhaahdo, waxaan ku dhisana hataa ma haysano. Bal iska dhaafe ijaarada hadda nala sababay inaan ma arkaysaa inaan galno ayaan maanta iska dhiibi karin. Midda kale, aniga waxaa la socotiin inaan ducafada iyo masaakiinta taakuleeyo. Marka ijaar iyo culeys hadan igu sii yimid, ilmihii iyo qoysaskii waa la kala habaabay. Qaarkeen waxay duruufu biday inaan masaajidda seexanno, ciriirigna gale keliya, annagoo waasacnimo ku jirnay. Marka Allaha ku barakeeyo oo Ilahi waxaan kaaga baryey halkan sanana ood ku darsateen in caafimaad iyo cimri dheer Ilahi kugu dhammeeyo. Kabacdina hadday doorasho dhacdo, adiga un lagugu soo celiyo. Doorasho qof cod hadday dhacdo, annagana heel iyo hooba garabkaadaan taagannahay. Maxaa yeele waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay amniga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana siiyey. Bacdallahi adaa sabab u ah amniga maanta lagu naaloonayo magaalada Muqdisho ee caasimadii ma arkaysa ubaxa iyo nuurka iftiinka Soomaaliyeed ah, adigaa maanta sabab u ah. Marka iftiinkaas iyo annagoo u baxnay oo faraxsan ayaa dulmi iyo murugana soo wajahday. Mudan madaxweyne, qofka hadlay waa adeerkay, waay adeerkay waay Nuux Xaaji Maxamed, Cabaas Xaaji Maxamed. Asaab waalidiintaasaa ka dambeeye dowladdii Cabdirashiid iyo Aadan Cadde ilaa Maxamed Siyaad Barre, dowlad kacaanka ayuu ma arkaysaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ka shaqaynayay ayaa xuquuq la siiya. Iska dhaafe maanta gurigiisii oo ma arkaysaa biilka iyo wax looga soo qaadaya xaaladiisa waa ujeedaan, ayaa maanta caanihiisii inaan tuugsan ay ku dhowdahay. Kanna ma arkaysaa lagu haayana waaba ujeedaan xaaladiisa. Kii biilka looga soo qaadayna waa midka habeen dambe, habeen hore la dumiyey, habeen hore la dumiyey, habeenkii sabtiga unbaa la dumiyey. Mudan madaxweyne, maantana waa isdhex yaallaa dumintiisi, hataa raadkii lama baabi'inin, qum unbaa laisku siiyey, dad waa usoo dirsan kartaa. Marka madaxweynuhu, annaga dowladaan jecelnahay, khilaaf ma jecelin, fawda ma jecelin, burcadnimo ma jecelin, ma jecelin ma arkaysaa. Maxaa yeelay dowlad ma arkaysaa xun dowlad la'aanay dhaantaa, dowlad gaala dowlad la'aanay dhaantaa. Dowlad la'aanta lasoo maray waa ognahay. Maanta adaa Ilaahay ducaysanaa tahay laba jeer ku soo celiyey. Intaas hadalkay kusoo gaabinayaa, Professor Xashi Maxamuudow, il naxariis ugu fiir. Inuu Ilahay addunya aakhira ku naxariiso. Billahi tawfiiq.
Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waa Luqmaan Cali Macow. Maalinna isma lahayn adiga oo ka cabanayo boob iyo burburin ayaad miidiyaha soo istaagi doontaa, ha yeeshee haddana waa ku qasbanaaday. Salaan iyo ixtiraam badan kadib, madaxweyne, dhulal ay leeyihiin ree aabbahay Macow Xaaji Maxamed, aniga magacayga Luqmaan Cali Macow waaye, Macow Xaaji Maxamed oo asagaba oo ku dhintay 84 sano xilligii oo Itoobiyaanka, waa dhulalkiisii la dumiyey. Afar guri waxaa laga dumiyey Macow Xaaji Maxamed oo ree aabbahay ay dhaxleen. Guri waxaa laga dudumiyey awowgey Cabaas Xaaji Maxamedaa laga dudumiyey. Laba kaleete haddaa loo socdaa, uu ka mid yahay mid uu leeyahay odagaan adeerkay labaad ah Muruudi, oo ah nin aragga la weliba gurigiisoo isaga asturan yahay. Banaadiriga waa taqaanaa madaxweynow, hanti boob ma artay ii sheeg oo lagu dhistana ma yaqaaniin, hanti dan guud oo la degana ma yaqaaniin. Gurigooda galaas biyaha isaga dhex cabaan, way ku iimaan qabaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa marka in guryahoodii loo dhiso oo sidii uu ugu dhisnaa loogu dhisaa. Madaxweynehu, kaa codsanaynaa. Madaxweynehu, annaga kaama codsanayno dadnoo dulmi. Madaxweynehu, kaama codsanayno xilna sii. Madaxweynehu, kaama codsanayno xoolana sii. Madaxweynow, waxaan kaa codsanaynaa annaga oo ah beesha culummada reer Faqay, oo ah shalay 2021-dii ilaa iyo 22-dii kula halgamaynay, dadkanaga u xoolo qalanayeen. Ilaahayow, Mar un noo soo celi Madaxweyne Xasan Sheekh, oo aan aaminsannahay baryadii Ilaahay lagu barya ay dadkaanu kuu baryahayeen in aad madaxweyne ku noqotay. Maanta aday cabasho kuu yihiin in dhulkoodii loo soo celiyo, guryihii ugu dhisnaayna wax ka badan xataa laydinka maro in loo dhiso. Madaxweynuhu, maxaa soo haray? Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo ayagana ganacsatada madaxweynaha nooro oosto ugu soo qaatay inay hantida dadka masaakiinta oo Banaadiriga ay leeyihiin, reer Fiqi ay leeyihiin, in sida hanti dad dan guud camala noolo oostada ugu soo qaatay. Ganacsatooy, hantidiinaan haddaad isaga dartaan hanti dadka masaakiinta ah reer Faqiga ay leeyihiin, ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad ka dhex arki doontaan guryihiina, waxaad ka dhex arki doontaan ilmihiina, waxaad gaari doontaan heer karfanta oo godka la idinku gelinayo maarkan la idiin soo barbaryo. Wallaahi ah, dadkan waxooda xalaal waaye, dhididkooda ku shaqaysteen, xaaraan cunayaal maaha, si xun wax kuma raadiyaan, waa ogtihiin. Dadkan waxooda ka leexda. Intaas kadib waxaan rabaa inaan baaq u diro xildhibaanada magaca beelaha Banaadiriga ee taytalada maaragtay oo xildhibaannimo ku haystaan, oo ay ugu horeyso Wasiirad Khadiijo Almaqzuuni, Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jaago, Xildhibaan Cumar Shariif Jaag, Xildhibaan Baafo, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Cadde. Waxaa idin leeyahay, muslimiinta waxay walaalo ku yihiin qof kastoo muslima, qofka kaleetoo muslimka wuxuu walaal ku yahay in isagoo la dulminayo uusan maaragtay ka seexanin. Waana la dulmiyey. Waxaan ka hadlayna siyaasad maahan, waxaan ka hadlayno kursi raadin maahan, waxaan ka hadlayno dulmi aan idinka idin dulminayna maahan. Annagaa idin leh waana la dulmiyeye, na soo garab istaaga. Maanta haddaan maaragtay isha garabkeena ka baxdaanna, beri baa idinkana maaragtay isheeg oo dulmiga idinku imaan doonaa. Kuwa hadda oo dhulalkeenna oo sida dhul dan guud inay yihiin madaxweynaha nooro oostada ugu soo qaatay, idinkama fadli badno, idinkama maaragtay isha karaamo badno, isku hal karaamo Ilaahay idin saaray, idinkama title weyna. Waxaan idinka rabnaa idinkaa, laakiin annaga laakiin xafiisyadooda iyo guryahooda uguma tagi karna, idinkaa dad ugu tagi kara tihiine iyo madaxweynahabe inaad arrinkan kaga tagtaano oo aad tiraadaan dadkan oo annaga aan masalno waxooda ha la siiyo. Intaas maanta haddii la idinka waayone, beri idinka idinku imaan doontaa. Annagana ma arkino idinkuma maba idinku qoslayne, laakiin waa idin ducayn doonaa. Kuwii shalay maarata annagoo dulmana daawaday waaye, Ilaahay bal maanta ayaga xaqooda ha siiya la dhihi doonaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.